Wacan wanaagsan khaarta hawada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid a cabsi laga qabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wajaho halis inta uu ku sugan yahay gudaha dalka Eritrea, iyadoo kulamo goosgoosa iyo sidoo kaleeto qadasharaf iyo casho sharafba ama soo dhoweyn weynba loogu sameeyey gudaha dalka Eritrea. Hase ahaatee, ilo xogogaal ayaa sheegayaan inuu cabsi ugu jiro arrin halisa oo soo wajihi karta intuu gudaha uu ku sugan yahay dalka Eritrea. Waxaa sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa xogo muhiima oo ku saabsan kulamadii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Ofawarki iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada yeesheen shirarkoodii ugu dambeeyey ee magaalada Asmara ee dalkaasi ay ku wada qaateen. Waxaa sidoo kale wararkeena aynugu soo gudbin doonaa ciidamadii ku sugnaa gudaha Eritrea iyo sidoo kaleeto saraakiisha ciidamadaasi oo iyagana xogo ka soo saaray kulamo ay saraakiisha ciidamadaasi ay yeesheen saaka, kaasi oo ku aadan qaabkii loo wajihi lahaa kadib markuu u imaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadaasi. Waxaa sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan ciidamada ammaanka ee dalka Soomaaliya ee qeybta Muqdisho ku sugan oo iyagana howlgallo ka sameeyey ayaa kusoo qabqabtay dabley hubaysan oo maalmihii ugu dambeysayba magaalada Muqdisho dhibaato baan ka waday. Nin tori ku hubaysan ayaa imaamada ka mid a masaajid ku yaala magaalada Minnesota isagana ku tooreeyey. Haddaba sababtu maxay tahay? Warkeena ayaa si toosa ugu eegeynaa. Waxaa sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan dhammaanba xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya iyo xogaha ku gadaaman khilaaf maalmihii ugu dambeysay baa laga soo sheegayey qaabka magacaabista golaha wasiirada oo saamilida siyaasadeed iyagana ay ka qabaan dhaliilo kala duwan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Balse waxaan si qadarinaya xushmadda le idinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaaro muuqaalka like saar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanideen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan dalka Eritrea islamarkaana u kurgalayay xaaladda ciidamada ku sugan ee tababarka dhowrka sano ah ugu maqnaa dalka Eritrea, ayaa dhigiisa Madaxweyne Ofawarki, waa madaxweynaha dalka Eritrea, kulamo kala duwan la qaatay, taasi oo maalmihii ama saacadihii lasoo dhaafayba shirar goosgoosa ay ku yeelanayeen caasimada Asmara ee dalkaasi. Waxay sidoo kaleeta ka wada hadleen qodobo dhowra islamarkaana ku aadan sidii ciidamada loo celin lahaa iyo sidii xidhiirka loo wanaajin lahaa. Hase ahaatee, cabsi ayaa ka soo baxday oo ilo xoggaal ayaa sheegaya in madaxweynuhu arrin halisa u wajihi karo. Arrintaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo haya saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladii ugu dambeeyey ee dalka Eritrea. Wacane
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Santago.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay dalka Eritrea, gaar ahaan caasimada Asmara ee dalkaasi, waxayna kulamo wada qaateen Madaxweyne Ofawarki, waa madaxweynaha dalkaasi Eritrea. Maxay ka wada hadleen? Maxayse tahay cabsida laga qabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee laleeyahay cabsi ayuu wajihi karaa?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Madaxweynuha waxaan ogeyn in tan iyo xilligii uu ka degay magaalada Casmara ee xarunta wadanka Eritrea in uu halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha wadankaasi iyo sidoo kale shacab aad u tiro badan, kuwaasi oo si farxad leh usoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana ay tahay arrimaha madaxweynahaasi uu u tegey ama madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegay ay tahay sidii ugu kuurgeli lahaa xaaladda ciidamada halkaasi ku sugan, islamarkaana lagu soo celin lahaa in la wanaajiyo xidhiirka labada wadan. Oon ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii in gebi ahaanba wax xidhiira aysan lahayn wadanka Eritrea, oo Itoobiya iyo sidoo kale Eritreana markaasi xidhiir fiican ay lahayn, halkii markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wada shaqayn dhow la lahaa xisbigii TPLF ee markaasi wadanka Itoobiya ka arriminayay, oo Eritrea aysan wax calaqaada lahayn. Haatan arrinta saddexaadna waxaa weeye sidoo kaleeto sidii heshiiskii 2018-kii la saxeexay ee qarniga in asagana uu halkiisi kasii socon doono iyo ini kaleeto ayadana xaaladaasi waa uu kuurgeli doonaa. Laakiin Santago, arrinta taalla ayaa waxay tahay in baqdin weyn laga qabo madaxweynaha Soomaaliya in lagu sumeeyo ama lagu dilo wadanka Eritrea. Oon ognahay inuu Eritrea ay xidhiir dhow la lahayd madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa laleeyahay Eritrea waxay si weyn u rabtay in uu soo laabto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana siyaasadii iyo nidaamkii ay isla wateen uu halkaasi kasii socdo. Laakiin gebi ahaanba mar hadday guuldaraysteen, waxaa laleeyahay wada shaqayn ma dhex mari karto Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi ayaana keenayso in madaxweynaha la sameeyo ama lagu dilo wadanka Eritrea. Arrintaasi ayaana dad badan shaki weyn ka qabaan oo siyaasiyiina. Waxaa jirtay mid ka mid ah falanqeeyaha arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo laga wareysanayey mid ka mid a barnaamijyada ka baxa idaacadaha dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay xilli kasta la dareemi karo ama cabsidaasi ama teshinkaasi uu taagan yahay, islamarkaana.
Waa meesha kelita ee looga baqdin qabo in madaxweynaha lagu dilo ama wuxuun lagu sameeyo. Laakiin arrintaasi waa uun ka yaab ma ogiye, wax hadda lagu sameeyey madaxweynaha in la dilay ama inuu nool yahay ama in la sameeyey toona waxba ma jirto. Oo madaxweynaha haatan waxaan ognahay inuu kulamo la qaadanayo madaxda dalka ugu sarreysa oo ugu horeeyo Isaias Afwerki, madaxweynaha waddanka Eritrea, kaasi oo si diiran u soo dhameeyey inta la arki karo soo dhaweyntii iyo sidoo kale siiqaadkii iyo dhammaanba. Marka la fiiriyo meesha laga dejiyo magaalada waa meelo aad quiet waa, islamarkaana waa meelo amnigiisa madaxweynaha si weyn loogu ogaan karo. Dhanka kale, madaxweynaha waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu la kulmi doono ciidamada aadka u tirada badan ee gaadhaya 5000 ilaa iyo 6000 ee askari ee Soomaaliya loo tababarayo, kuwaasi oo tababarkii ugu wanaagsanaa abid la siiyey, islamarkaana ka qayb qaadan doono dib xoreynta wadanka iyo sidoo kaleeto sidii lagu soo celin lahaa wadanka gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gebi ahaanba marka la fiiriyo siyaasadda, waxa ugu weyn haatan warbaahinta Soomaalidu ay hadal hayso waxaa weye, Santaagow, in madaxweynaha loo cabsi qabo caafimaadkiisa in la sumeeyo ama in waxun lagu sameeyo. Sidaan ognahayna wadankan Eritrea waxaa ugu horreeya ama uu yahay number one buu ku yahayba siyaasadda, yacni mas'uuliyiinta sida dhibka yar loo dilayo. Ma aha in baskoolad lagugu dilayo, in xabad lagugu dilayo, si yar oon waxba ahayn baa lagugu dilaya. Marka waxaan ognahay siyaasiyiin badan oo ka soo horjeeday madaxweyne Afwerki oo wadankiisa ka howlgelayay in si dhib yar lagu dilay oo ayagoon waxba dareemin. Inti aayar waxaa jirta baryahan dambe suntii la isku durayey ama cuntada la iskugu dareeyey, bahashu way soo dhaafta, waa laguu soo buufinaya, waad la soo tegaysaa, waddankaadaad ku dhimanaysa. Marka arrimahaasi ayaa aada looga baqdi qabaa. Baqdintaasi ma ogiye, laakiin waxaad soo gaadhay madaxweynaha ma jiro.
Baqdinta maxaa keenayaad is leedahay? Ma xidhiidh xumada labada wadan ama labada madaxweyne Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ee aflagaadooyinkii hore ee dowladda Eritrea uu geysanayay baad is leedahay way sabab bay u noqon kartaa? Ma xidhiirkii Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii hore uu la lahaa TPLF baa keeni kartaa is leedahay? Ma hadda ayay isku ficnayn baad leedahay? Maxaase keeni karaad leedahay?
Aad iyo aad, laba saddex xaalaa labaduba keeni karto. Waad adigana waabad ka dhawaajiso. Waxaa weeye midda koowaad, xilligii TPLF wuu ka saftay Eritrea oo TPLF ayuu la saftay, oon ognahay inay dhibaato weyn u geysatay waddanka Eritrea. Tan labaad waxaa weeye dowladdii uu la shaqeynayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gebi ahaanba haatan waxa weeye madaxweyne hadduu ciidamada soo ceshto xidhiirkii inuu sidiisa noqonayo iyo inuu noqonaynin 99% waxaa laga yaabaa inuu xidhiirku uu ku laabto xilligii TPLF. Marka howlo badan oo jirto ayaa laga yaabaa madaxweynaha in ay si argoosi ah ama si un ay madaxweynaha u sumeeyaan ayaa la leeyahay. Laakiin arrimahaasi waxyaabaha ka soo kordha waan ogaan doonaa oo bulshada waan la wadaagi doonaa. Laakiin innaga waxaa kalita rajeynayna waxaa weeye in madaxweyneheeno nabada iyo sidoo kaleeto waddankoo nabada ay dib u soo wada laabtaan, islamarkaana waddanka horumarkii ka socday ay ciidamadaasi 5000 ee halkaasi joogo ay wax weyn ka qaban doonaan. Islamarkaana aan ognahay magaalada Muqdisho inay dhibaatooyin badan ay inta badan hareysay, islamarkaana ay tahay ururada argagixisada iyo sidoo kale siyaasad xumo ka jirta magaalada gudaheeda in ay dhibaatooyin kala duwan ay halkaasi ka socdaan. Marka ciidamadaasina hadday imaadaan wax badan ayaa waddan ka qabanayaan. Ognahay gobollada Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka iyo xataa Galmudug iyo sidoo kaleeto Puntlandba in ay ururada argagixisada ee Daacish iyo Al-Shabaab ay si weyn ugu dhibaateynayaan bulshada, dhibaatadu ay ka soo gaadhay dhanka dowlad la'aanta iyo sidoo kale horumar la'aanta ka jirta Soomaaliya, iyo hadday noqotoba abaaraha saddexdii sane u dambeysayba roob fiican uu ka diin guud ahaan waddamada Soomaalidu ay inta badan degto. Marka howlahaasi markii la fiiriyo ciidamadan wax weyn ayay ka qabanaysaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in madaxweynaha iyo ciidamada oo nabada ay wadanka dib ugu soo laabtaan sifo ay horumarka wadanka la rajeynayo in uu taabagalo ay gacan ka geystaan.
Laakiin wacane, madaxweynuhu wuxuu u tegay keliya in bal heshiisadii iyo sidoo kale ciidamada qaabkii loo soo celin lahaa madaxweynaha uu kala hadla wadankaasi iyo ilaha ay qusaysaba. Marka heshiisyada markay dhacaan kadib ayaa ciidamada la soo qaaday sooma, mise ciidamada iyo madaxweynuhu way soo raacayaan baa isleedahay?
Maya, isma soo raacayaan. Ciidamada process ayay ku soo baxayaan. Ciidamadu aad bay u tira badan yihiin. Diyaarad halkan soo qaadaysa xataa kole ma jirto. 300 300 oo 200 ayaa loo soo qaadayaa ayaga iyo taliyaashooda, taliyada laftirkooda, taliyayaasha ciidamadan haatan 5000 gaaraya halkaasi ku sugan, ee saraakiisha waaweyn ee halkaasi ugu sarreeyo, ayaga laftirkooda waxay rabaan ballanqaadyo waaweyn oo ku aadan in ay xilalkooda iyo jagooyinka la siiyey aysan hoos ooga dhicin. Waxaan ognahay ciidamo aad u tira badan oo Soomaaliya loo soo tababaray oo jagooyin la siiyey in markii la keenay Soomaaliya dhammaanba wixii laga daadiyey oo qaab qabiil ahaan wax la isku dabamariyey. Marka howlahaasi oo jiro inaysan arrintaa dhicin oo heshiiska sida loo galay ee ciidamada loo qalabeeyey wax u socdaan, islamarkaana horumarka iyo nidaamkan laga sheekeynaya Soomaaliya ka socdo uu sidiisa ku taabagalo oo madaxweynuhu uusan ku dhaqaaqin wax musuq maasuqa sidii lagu ogaa taamkii hore uu joogay. La ogaa in wax badan uu wadanku ka dhacay oo hantidii dhulka ee dadka shacabka ay lahaayeen la boobay oo hantidii dowladda la boobay oo ilaa iyo haatan ay dad inay si fiican ay kala hadlaan oo wax la isku afgarto.
Marka taasay rabaan inay saraakiishu kala hadlaan. Waa hagaag. Ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho waxay xalay iyo ilaa maantaba ay soo qaqabteen dabley hubaysan bale. Bal dableydan maxay tahay?
Aad iyo aad Santagow, waxaan ognahay in isbuucyada ugu dambeysay magaalada Muqdisho ay la daala dhacaysay qaraxyo iyo sidoo kale dilal joogto ah, kuwaasi oo loo geysanaya mas'uuliyiinta sarsare iyo hadday noqoto xataa kole dadka rayidka ee ganacsatada ah. Waxaan ogeyn in magaalada ay la daala dhacayso dhibaatooyin ka imaatay tan iyo xilligii doorashadu ay daahitaanka ay bilowday. Marka howlahaasi oo dhan markii la fiiriyo Santago la isku soo duuduubo, magaalada waxaa laga dareemaya xaalad aada u kacsanaan. Waxaan ognahay xataa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya codsigii loo gudbiyey ilaa iyo xilligan inuu wax iska bedelin oo ku aadanaa in taliyayaasha uu wax ka bedelo, in wadanka isku shaandhayn lagu sameeyo sifa amniga wadanka wax looga qabto. Guud ahaan ilaa iyo xilligan wax laga qabtay ma jirto markii la fiiriyo nidaamkii iyo sidoo kale waxyaabihii ay u gudbiyeen codsiga ku aadanaa in bal dhibaatadan wax laga bedelo.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca dibaddana, nin toori ku hubaysan oo Soomaali ah ayaa ku tooriyeeyey imaam ka ah masaajid ku yaala Minnesota ee dalka Maraykanka. Maalmihii ugu dambeysayba dhacdooyinka lagu qaadayo imaamada masaajidka ayaa isa soo taraysay dalka Maraykanka. Ninkaasi iyo sababta ka dambeysana wararkeena dambe ayaan si toosa idinku soo gudbin doonaa. Baaritaano ayaan ku wadnaa sababta ku kaliftay ninkaasi inuu toori ku qaado ama ku dilo ninka imaamka ee masaajidkaasi imaamka ka ahaa, islamarkaana isagu aan ahayn qof looga malaysan karo in ay ciyaal weero ula shaqeeya ama ay dhibaato kala dhex mari karto, maadaama uu yahay nin culimo ah oo laga garanayay geyiga uu ku yaalo masaajidkaasi ama magaalada uu ku yaalo masaajidkaasi. Wararkeena dambe ayaan si toosa daawadayaal ugu faahfaahinaynaa hadduu Eebbe yidhaahdo. Fadlan nala soco oo nagu soo biir oo aragtidaada noogu reeb qeybta commentiga oo ku xidhnow bejajkeena si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Daawadayaal, tan iyo barnaamijka intaan midkan midka xigaan ku kulmaynana waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.